Ilaah baan ka baryaynaa inuu xalka keeno, asagaa xalka gacanta ku haya iyo nabadda dalka Soomaaliya. Siyaasadiisa iyo ismarwaaga taagan mudday soo taagneed. Waxaad moodaa dadkii, maogtahay, siyaasiyiinta iyo madaxdii maanta joogtay inta badan meesha xal ku jira mararka qaar inaysan abbaarayn, oo ah maogtay inay inta fadhiistaan balbisinka qabsadaan oo faatixada iyo salliga ku bilaabaan oo wada ducaystaan, la yiraahdo markaas bal xalkii aan abbaarno, shirka iyo kulankii ha bilowdo si Ilaahay subxaana watacaala u barakeeyo. Ayaka Ilaahay horta ha tuso towfiiqda iyo wanaagga iyo meesha xal ku jiro. Waa marka koowaad, Ilaah baa haya. Marka labaad, waxay la tahay xalku wuxuu jiraa weli wadanka dad badan oo aqoon-yahanaha jooga, siyaasiyiina jooga, dad khubaraa oo muddo kasoo shaqeynaya siyaasadda dalkan iyo maamulkiisa jooga. Dadkaas haday iskaashadaan, weli dad badan oo nuxur leh oo macno samey kara, meesha wuxuu socdaana fahmi kara, go'aanna gaari kara way joogaan. Waxa loo yaqaan afka Carabiga ahlul xalli walcaqd weli way ka buuxaan wadanka. Marka waxaan isleeyahay haddii la iskaashado oo maskaxdu shaqayso iyo damiirku oo dadnimadu ay dhaqaaqdo, dad badanaa joogay uu wax badan qaban kara. Xalku wuxuu yahay in Ilaahi subxaana watacaala la kaashado, kow, oo la tala saarto. Labo, xalku wuxuu yahay in daacad la ahaado oo waxa la dhahayo waxa la sameynaya laga dhabeeyo. Saddex, xalku wuxuu yahay in la tanaasulo oo wax badan, ma ogtahay, isjiijiidku inta yaraado oo laysu tanaasulo oo hoos loo soo daadego oo xalka si dhaba, ma ogtahay, loogu soo daadego. Afar, waxay ila tahay wixii laysla gaaro in laga dhabeeyo oo, ma ogtahay, shirar badan baa dhacay, go'aamo wanaagsan ayaa kasoo baxay ilaa Soomaalida inta isjiijiidayeen. Shirarkaas dhan kuwa qaaliyaha ku jiray runtii oo waxyaabaha lagu heshiiyey marka akhrisid nuxurkooda ay macno samey lahaayeen, maanta doorashaduna ay si nadiif ku dhici lahayd. Waa in laga dhabeeyo wixii lagu heshiiyo oo Ilaahay laga cabsado oo wixii lagu ballamo ay sidooda u fulaan. Ugu dambeynna waxaa is leeyahay wixii lagu heshiiyey in loo xil saaro dad khibrad u leh iyo aqoon oo fuli kara oo sidii loogu talagalay u qaban kara iyo waqtigii loogu talagalay, iyagoon cidna u eexanaynin, iyagoon masaalix gooniya fiirinaynin, oo danta guud iyo dareenku uu dhaqaajinayo. Marka intaasaan is leeyahay macnay samey kartaa. Absolutely, horta maalin wixii ka dhacay Villa Hargeysa iyo xarunta baarlamaanka ee fowdada ahay ceeb ayay ahayd si guud baarlamaanka Soomaaliyeed iyo sumcaddooda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadiiba ceeb bay ku ahayd. Waayo waxaan arkayna dad badan oo aqoon-yahano ku jiraan, dad badan oo siyaasiyiin caan ay ku jiraan oo bulshada magac kule iyo maamuus oo macno samey lahay markii ay, moogtahay, ay yihiin dad damiirkooda oo xakameynaya ee dadnimada oo la baahiyey baraha bulshada iyo telefishinadii iyo maqal iyo muuqaalba loo baahinaya, iyagoo fowdo sameynaya, iyagoo hadallo aan macquulayn ku hadlaya, iyagoo miisaska garaacaya, iyagoo fowdadii iyagoo bilaabaya baarlamaanka si wax u qaldamaan. Taas horta absolutely waa waxa uu dhacdo xun ay ahayd oo xanuun badan oo wadanka, moogtahay, image ahaan ka gudbinaysa adduunka dhan. Moogtahay, adduunku isku furan yahay, hadda aadaa loo daawanaya wix dhacdo kasta baarlamaanka, gaar ahaan kala fadhiyada noocaas adduunka dhan isha ku haya. May wanaagsanayn. Labo, falcelinta uu ka sameeyey speakerka, afhayeenka baarlamaanka Mursal, iyadoona ma qurux badnayn oo isla markiiba, moogta, intuu dareen, moogta, xanaaq oo ku jiro iyo maxay ahayd deganaan la'aan, intuu go'aan qaatay uu yidhaahday 15-kaas xildhibaan ee kalfadhiyada shanta ee soo socda ma soo xaadiri karaan. Absolutely, hadday yimaadiin ayaka u taallaa oo xarumaha oo laga soo galo baarlamaanka ee lagu jekimo, moogtahay, securityka dadka soo galaya xarunta in la geeyo magacyadoodii sida la sheegaya. Dabcan ani ma hubo, laakiin waxaa laleeyahay oo baarlamaanka laga mamnuuca xarunta ay ku andacoonayaan ilaa hadda magacyadeeni waxaa la geeyay checkpointiyada iyo sawiradeenii oo sooma gudbi karaan xarunta, sooma fariisan karaan ayaa nala yiraahday. Taasna halis iyo dhibaatay nagu keeni kartaa, laakiin kama waabanayna, waa imaanaynaa. Maxamed Mursal go'aankaas hadduu qaatay go'aan saxan ma ahayn si guud, si gaarana isaga naftiisa, sumcadiisa iyo sharaftiisa uma haboonan. Isagu waa speaker, wax waa afhayeen baarlamaan waaye. Wuxuu xaq u leeyahay baarlamaanku waxay isku raacaan yes or no labadaba inuu gudbiyo oo ku dhawaaqo oo uu yidhaahdo baarlamaankii maanta intaasna oo xubnoodna sidaas isku raaceen, intaasoo xubnoodna sidaas isku raaceen. Isaga ujeedada ugu weyn oo speaker shaqadiisu intaas waa. Haddii ay jirto baarlamaan dastuurka Soomaaliya qodobo qeexaya mase awood u siinaya speakerka inuu ganaaxo Ama uu ciqaab marsiiyo xubnaha baarlamaanka qaarkood haddii qalad sameeyaan, taas ma ogi, asaga gacanta ku hay dabcan. Haddii xataa ay go'aano la qaadanaya noocaas oo kale, waa in laga sii taxadaro moogta oo laga sii feejignaado maxaa ka imaan kara go'aanada noocaasa oo qof xasaanad haystay oo ummad dhan matelayay oo xubin baarlamaan oo sharaf iyo heybad lahaa iyo in la ilaaliyo ay ahayd, magaciisa xataa in list noocaas la geliyo iyadoon aad looga baaraandegin, ayada nafteeda wax waaye halis ay ku keeni dowladnimada iyo moogtahay sumcadda baarlamaanka ee Jamhuuriyadda uu lahaay. Waxaa kaloo ka imaan kara haddii aanay arrintaas in dib loo xaliyay waa rajeynayaa, maadaama mar kale maanta in shir laisku yimaado baarlamaanku ay tahay oo hadda la leeyahay xaruntii hadda baarlamaanka kusii ururayaan, in dib looga laabtay oo arrintii dib loo xaliyey oo waraaqihii iyo magacyadii meelihii la geeyey laga soo celiyey waa rajeynayaa, oo listigii dib looga laabtay. Haddii aan laga laaban oo xarumihii ciidamada ay joogeen ee laga soo gelaya xarunta baarlamaanka Villa Hargeysa ay weli magacyadii yaaleen, xubnihii ay intay yimaadaan waa gelaynaa ay dhahaan, intay lasoo baxaan kaarkooda baarlamaanka lagu diido oo isqabsadaan security meesha jooga, dhibaata ka dhacdo, Maxamed Mursal guddoomiyaha baarlamaanka mas'uuliyadda ugu weyn asaa qaadanaya. In caqliga shaqeeyaa la rabaa, mas'uuliyaddana qof kasta uu qaato. Isaga mas'uuliyadda ugu weyn ay ku dhici doontaa oo lagula xisaabtami doonaa haddii xubin baarlamaan dhibaata gaarto, haddii sumcaddiisa wax loo geysto, haddii loo diido inuu xaadiro xarunta si ay ku jirto macnaha dhibaateyn. Waxaasoo dhan mas'uuliyadda qayb ka qaadanaa. Waa rajeynayaa in haddii uu tanaasuli waayey Mursal oo uu ku adkaysto inaanay soo gelin meeshaas oo magacyadooda meesha weli ay yaaleen, inuu mar kale maskaxdu ay shaqeyso xubnaha laga mamnuuca imaanshaha oo 15-ka qof oo isnan halis u bareerin haddii ay arkaan moogta in ay halis meesha ka muuqato oo loo diidan yahay inay galaan ama la hindidayo ama qoryo loola soo baxo iyo hub, inay isdejiyaan naftooda oo isnaan dagaalamin oo ay xaaladda inta dib u qiimeeyaan ay dib u laabtaan. Maxaa yeelay dimuqraadiyadda, ma ogtahay, iyo shakhsiyadda qofka iyo aqoontu waa inuu halista ka dhowrsato markasta iyo dhibaatada uu yidhaahdo jaaniskaada sugo. Dhibaato weyn baa dhici karta, waayo muddo fog oo aan sanad ka yarayn ayaa dareenkaasu jiray oo laga digayay bulshada caalamka si guud oo uga digayeen, si gaara dowladaha daneeya Soomaaliya siyaasadooda iyo dowladnimada inay dhisanto waa ka digayeen maamul goboleedyada dalka ee maogtahay saamileyda siyaasadda loo yaqaano maanta dowladda kaliya ma ahan dhexe iyo madaxweyne Farmaajo, ee dowladda dhexe iyo maamul madaxda gobolada madaxda ka ah oo laisu geeyey ayaa maanta sheerayda siyaasadda dalka oo maamula si guud. Marka dhammaan wixii ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ka digayeen muddo dheer haddii ay dhacdo, si fududna ay ku dhacdo oo lamida sidii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo kale 2 daqiiqo lagu baasgareeyey inuu dowladdiisu dhacdo, oo maanta ajendaha baarlamaanka loo diray wuxuu ahaa in COVID-19 laga hadlayo iyo dhibaateynta wadanka uu ku haayay, sidii bal looga feejignaa karay saameynta uu ku yeeshay si guud nolosha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Haddii ajendahaas uu ku hoos qarsan yahay ajendo kaloo ah sida ay cabsida ka qabaan xubnaha baarlamaanka mucaaradka gaar ahaan ay ka digayeen maalmahan in iyo musharaxiinta dabcan madaxweyneyaasha musharaxiintu iyo madaxweyneyaasha kale oo mucaaradka ku ah dowladda, dareenka ay qabeen hadduu soo baxo maanta oo ah in extension la sameeyo iyo muddo kordhin dowladda hadda taagan iyo baarlamaanka, taas runtii waa dhibaato weyn oo siyaasadeed, waa dhibaato guud oo bulsho. Waxay u baahan tahay haddayba dhacdo ayada nafteeda in si degan ayada nafteeda loo fiiriyo oo looga baaraandego arrintaas. Ayada nafteeda way dhici kartaa ama dhacayso ma dhahayo, because wixii la sheegay dareenka bulshada muujinayso, gaar ahaan baarlamaanka qaarka ay muujinayaan, waxbaa ka jiri karo oo xubno xataa ku dhow Mursal oo saaxiibo yihiina waxay leeyihiin ajendahaas miiska uu saaran yahay oo wuxuu ku hoos qarsan yahay ajendaha maanta baarlamaanka laiskugu yeeray. Arrinta dhacda dhibaataa dhici karto absolutely. Waa in baarlamaanku ka digtoonaado, waa inuusan ku dhiiran speakerka baarlamaanku inuu ajendahaas miiska soo saaro oo ha loo codayo uu yiraahdo. Waa in wadanka aan fadqalalay siyaasadeed la gelin iyo dhibaato si guud hadduuba qasan yahay oo dhibaata ka taagan tahay, haddaa laysu soo jiidjiidaya bal in madaxdii wada fadhiistaan oo meel wax lagu wada saleeyo oo ba moogtahay ujeedadii Dhan wadanka waa laga weeciyey ujeedadii, waxaan ula jeeda ujeedadii doorashada ee systemka iyo qorshihii loo dejiyey wadanka waa laga weeciyey. Hadda waxaa la isleeyahay bal mar kale ama dib loo habeeyaa, qas kale ku noqon doontaa wadanka arrintaas. Marka waxaan isleeyahay waa in laga digtoonaado oo baarlamaanku si gaara isha ugu haayo, ummadda Soomaaliyeedna ay arrintaa aad uga dhiidhiyaan haddii ayba ay dhacdo. Waana rajeynaya inaysan dhicin oo xaaladda wadanku maraya iyadoo madaxweynuhu qiimeynayo iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo Rooble aanay ku dhiira doonin tilaabo noocaas oo kale oo dhibaato kale horseedi karta wadankiina gaarsii karta in taladu faraha ka baxdo. Qof iyo cod ah in wadankan ay ka dhacdo way fog tahay. Facilities badan iyo waxay u baahan tahay tashiilaad, waxay u baahan tahay bislaansho siyaasadeed iyo is ogol, wadar ogol waxa loo yaqaano Soomaalida si guud, ama siyaasiyiin ha aadan ama bulsho. Taas waxaan isleeyahay 5 sano soo socota iyo 10 sano xataa way adkaaneen. Istaraatiijiyad gaar oo cusub oo xooggan ay u baahan tahay dad khubaraha gacanta ay ku hayaan. Sanadna laguma qaban karo, 2 sano laguma qaban karo. Hadda haddii muddo kordhin dowladda ay dhacdo oo maanta waqtiga loo kordhiyo, macnaheeda ma ahan inay qof iyo cod doorashaa inay waddanka gaarsiin karaan. Waxay dhihi doonaan doorashada hadda lagu heshiiyey oo la qaabeeyey, maadaama khilaafaadka weli taagan yahay oo aan qorshihii loogu talagala doorashada inay ku dhacdo wax badan ay caqabada ku gudban yihiin, si aan arrintaa uga gudubno oon istiraatiijiyad cusub iyo qorshe kale u sameyno oon dadkii Soomaaliyeed oo iswada raacsan, siyaasiyiintoodii iyo madaxdoodii, aan doorashadii u aadno, waqti hana la siiyo. Inay sanad ka badan doonto haddiiba ay dhacdo, ilama ahan 2 sano waqti aad u dheer waaye. Laakiin taas nafteeda waxay u baahan tahay in beesha caalamku ogolaato oo gaar ahaan dowladaha sida gaarka Soomaaliya involvement uga oo ku xiran oo aad u support gareeya markay noqoto siyaasadda iyo dowladnimadooda ay wax ka ogolaadaan. Waxay noqonaya dadka siyaasiyiinta ee Soomaalida ah ee jooga, madaxweynayaasha hore ku jiraan, musharaxiinta mucaaradka ay ku jiraan, aqoon-yahanada bulshada rayidka ay ku jiraan, waxay u baahnaa doontaa in ay arrintaas si fiican wax uga faalloodaan oo la wada fariisto, la ogolaado. Ma ogtahay, ma shaqaynayso anigaa iri, anaa gatay, anaa gadistay, ma shaqaynayso maanta xaaladda waddanka oo marayo. Ugu dambeyn waxay noqon doontaa arrintaas haddiiba ay ku dhiiradaan madaxda maanta joogta oo ay sameeyaan oo ay ku dhawaaqaan in ayaga looga baahdo sidii ay ku hirgeli lahaayeen, ay ku dhaqaaji lahaayeen oo ay macno ugu samey lahaayeen waddanka asoon foodo gelinaya dhibaato siyaasadeed.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.